Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta headlines waxaa qaadanaya Beberiska meel noo dhiga tartanka Club World Cup oo la ambaqaadi doono semifinaalkiisa ama nusdhamaadkiisa. Afar kooxood isugu soo hareen. Caawa iyo habeen dambe waa lagu kala baxaa semifinaalka, insha Allah. 13-ka bishaana finalka ayaa la ciyaari doonaa. Haddaba tonight miiska waxaa noo saaran Chelsea Football Club oo semifinaalka dabcan favorite inay usoo baxaan, waxayna wajihi doonaa kooxda Fluminense oo si layaab leh meeshan ku imaadeen, saddex kooxood oo Yurub ah, hal kooxood ay ku dhex jirto oo Koonfur America. Oo caawa Chelsea inta qoorta ka qabtaan kooxdan banaanka ma dhigi doonaan mise shaqay kaga rabta kaga baahnaan doontaa? Thiago Silva kooxdan hogaaminaya, 40 jirkan difaaca ka ciyaaro, Blues waqti fiican lasoo qaatay. Goosha waxaa ku jira goolaya 44 jirka Felipe oo asigana aan la loodin karin. Sidaa darteed kulankaana ku bilaabana caawa 10-ka habeenimo, 10 PM xilliga Geeska Afrika bilaabanaya hadduu Alla idmo. 6 saac habeenimo ciyaartan waaba lagu kala baxa haddaa extra time lagu darin ama sida caadiga cimilada Mareykanka nagu xumaano la dhaho waa la nasanaa. Jawi caadiya film aan dabcan ciyaartan ku dhameysan karnaa ay kusoo idlaan kartaa. Marka waxaan ku bilaabanaa Enzo Maresca kooxdiisa shaxda macquul kusoo geli karto iyo sidoo kale kooxda Fluminense maxaa kulankan laga dhahay saadaasha dhanka xigto Chelsea, inkastoo prediction ku badan tahay la saadaalina ciyaartan in ay 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Dhanka Blues waa ka warqabnaa Liam Delap iyo waxaa ka maqan Levi Colwill oo kulankii ugu dambeeyay digniino kala duwan qaateen. Si lamida Fluminense ayaga xataa dhibanayaal waa, ciyaartooy muhiima ciyaartan ka maqan. Bal aan soo qaadano team newska labada kooxood iyo shaxda macquul kusoo geli karaan. Caawana waa habeen kale oo xiiso badan aan rajaynayna kulan madadaalo ku dhahan in aan daawan doono. Dhanka Fluminense waxaa lagu wadaa 3-4-1-2 inay ciyaaraan, ayadoo daawadayaal kooxdan ay ka maqnaan doonaan laba ciyaartooy oo muhiim markii loo fiiriyo dhanka ciyaartooyda kale Martinelli iyo soo kale ninka lagu magacaabo John Pablo Freitas iyo Rain. Saddex ciyaartooy oo kamid ah ciyaartooyda kooxda ugu bandhiga fiicnaay way ka maqan yihiin, waxayna ku maqan yihiin jaalooyin ay wada qaateen. Otavio xitaa shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo. Dhanka Chelsea Football Clubna sidaan sheegnay Liam Delap iyo Levi Colwill ayaa dabcan ganaax kaga maqan, halka Omari Kellyman iyo Wesley Fofana ee gebi ahaanba dhaawac ku maqan yihiin. Aan eegna marka shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, ayadoo dabcan kooxda Fluminense dhibaato qabaan, sababta macalinka lagu magacaabay Reinaldo Guaja wuxuu sheegay ciyaartooyda ka maqan kooxdiis inay adag tahay inuu isku habeeyo. Si kastaba ahaatee, markii aan firino kooxda Fluminense waxaa goosh u qaban doono Fabio. 3-4-1-2 ciyaari doonaan, halka Thiago Silva ee garbihiisa ciyaar buuxin doonaan Ignacio iyo Santos. Labada garbood ee dhanka weerarka iyo difaaca geli doonaan waa ciyaartooyda kale ee Javier iyo Fuentes. Herculesna waa lagu soo bilaaba kulanka, maadaama labada kulan ugu dambeysay ciyaaraankan bedel lagu keenay oo uu shabaqa gaaray. Bernal asigana qadka dhacu ka ciyaari doonaa. Nonato ayaa dabcan saddexleyda weerarka caawin doona, halka Arias iyo Cano ay noqon doonaan weerarka tooska ah. Chelsea Football Club 4-2-3-1 ciyaari doonaan. Moises Caicedo kooxda kusoo laaban doona kadib markii kulankii ugu dambeeyay uu ganaax ku maqnaay. Sanchez goosha qabanayo, Badiashile iyo Adebayor iskaashan doonaan. James oo isagana soo kabtay xanuunkii iyo jugtii kasoo kabtay, Cucurella lagu wadaa inay iskaashadaan, halka Enzo Fernandez iyo Caicedo khadka dhex fadhiisan doonaan. Pedro Neto, Cole Palmer, Nkunku iyo Pedro u badantay inay wada ciyaari doonaan. Weliba João Pedro shaxda koowaad inuu soo galay u badantahay markii la fiiriyo ganaaxyada kooxda ka jira. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Chelsea Football Club shanta kulan ugu dambeysay Club World Cup ciyaareen afar kulan kamid way guuleysteen. Ciyaartii quarter final waxay kasoo badiyeen koox kale oo Brazil ah oo ay 2 gool 1 kaga soo badiyeen, Cole Palmer oo shabaqa gaaray iyo gool dabcan kama ahay. Midkii kasii horeeyna Benfica ay kasoo gudbeen oo extra time kasoo baxeen wareegii 16aad. Dhinaca kaleetana kooxda Chelsea tartankan hal gool daraa ku dhacday, koox Brazilian ku dhigta waana Flamengo oo 3 gool 1 kaga badisay heerkii group stage-ka. Si kastaba ahaato, kooxda Blues waxaa loo arkaa inay tahay naadi European ah oo final usoo bixi karaan haddii lagu saleeyo jawiga hadda ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Fluminense dhankoodana Al Hilal ayay 2 gool 1 kaga badiyeen ciyaartii quarter finaalaha. Martinelli iyo sidoo kale ninkii bedel kusoo galay Hercules ayaana guusha siiyeen. Sidoo kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hercules waxaa u suura gashay laba kulan oo isku xigtay inuu shabaqa gaaro kulamadii knock out-ka ah. Dhinaca kaleetana kooxdan group stage kasoo baxeen waxaa u diiwaan gashan inay kamid yihiin kooxaha ugu bandhiga fiican. Weliba 11 kulan ugu dambeysa Fluminense ciyaaran waa unbeaten sida u diiwaan gashan, laba barbardhac ayay galeen, sidoo kaleetana sagaal kulan way guuleysteen. Waxaa kaloo xusid mudan toddobadii kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen shan kulan oo kamid a clean sheet ayaa baxeen, taasoo Chelsea shaqo u direysa oo laga rabo difaaca kooxda Fluminense in ay jebiyaan. Dhinaca kaleetana kooxdan waxaa loo yaqaan strong second half performance, qaybta labaad ciyaarta mar walba bandhig cajaa'ib badan ay sameeyaan, sababta sideed gool oo ay dhaliyeen tartankan, afar gool oo kamid waxay shabaqa gaarsiiyeen qaybta labaad ee ciyaarta. Weliba waxaa la dhihi karaa 70 daqiiq iyo kadib ayay goolasha inta badan kooxdan shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kaleetana difaacooda adag waxay ka dhigantay xitaa markii la joogo second halfka tartankaneeto hal gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Marka Chelsea nimankan haddaa rabtay inaa gaadiin alisay ku kala baxa, haddii kaleeto waxaa waaye.
Ciyaarta isku adkeyn doontiin as long as kulanka uu socdo. Waxay ka dhigan tahay Fluminense difaacooda wuu sii adkaada. Marka hopeful waxaan rajeynaa inay Chelsea caawa soo baxaan. Haddii laga badin, layaabka upsetka ugu weyn tartanka dhici doono. Al Hilaal oo kale Man City reeban layaabka kamid ahayd, laakiin layaabka ugu weyn dhici doono haddii Chelsea Fluminense ay garaacdo ee kooxda Brazilianka finalka usoo baxdo. Nasiib waxaan leenahay, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa koobka Euro ee gabdhaha oo si xiiso badan kaga socda dhankaasi Switzerland. Gabdhihii Spanishka waa laga yaabayeen, laba kulan waxay ku dhaliyeen 11 gool, lix dhibcoodna waa leeyihiin, wareega sideedna usoo baxeen. Haddii maalin dhaweyd Bortuqiiska ay shan ku dhufteen, kuwaasaaba loo naxariistaba. Xalayna 6 gool iyo 2 ayaa looga badsheeyay gabdhihii Beljamka, ayagoo gabdhaha Isbaanishka iska baashaan. Dhinaca kaletana Bortuqiiska iyo Italy gabdhahoodana bareeja ayay galeen, oo ay ka dhigantay gabdhaha Talyaaniga afar dhibcood ay leeyihiin, Portugalna hal dhibic ayay leeyihiin. Bal aan soo qaadana kulamada kaleeta ee maanta la ciyaaray, natiijooyinkii xalay soo baxeen oo ahayd ciyaaro xiisa badan in la ciyaaray. Gabdhaha Isbaanishkan waxaa hadda koobka fartaha laga saaray, sababto eh ayagoo favorite ahay ayaa haddana waxay gamayaan gantaalo culus. 6-2 lagu garaacay gabdhihii dabcan Belgium ah. Ciyaarta xitaa waa nici rabeen, waxay ka gaartaa nagala joojiyay goolasha. Markii dambe kubad xoogaa iska dabacsan la ciyaar maahane, ciyaartan 10 gool waa laga dhali kara sida muuqatay. Laakiin gabdhaha Bortuqiiska dagaalameen, waxayna 1-1 la galeen gabdhaha Talyaaniga, ayagoo xitaa dhamaadkii ciyaarta gabdhaha Bortuqiiska casaan qaateen, goolkii lagu lahaana qeybihi dambe ciyaarta iska soo gudeen. Marka waxay ka dhigan tahay in hadda groupkan laisku dhegan yahay, sidoo kaleetana meel xiisa badan uu marayo. Gabdhaha Bortuqiiska rajo ay leeyihin waxay tahay gabdhaha Talyaaniga ama lin kaga badiyaa, maadaama kulanka ugu dambe Isbaanishka ay ku aadan yihiin, ayagana Belgiumka horeyna u baxayaan. Haddii ay ka badiyaan, rajadaasi leeyihin Talyaaniga looga badsho goal difference waxaasi, haddii ay goolal badan ku badiyaan ay soo bixi kara. Ayaga xataa rajadooda dabcan waa iska yara dabacsantahay sida muuqato. Kulamada caawa la ciyaara markii aan firin, waxaa kamid ah gabdhaha Jarmalka oo kulankii kuwaad badiyeen, waxay u baxayaan gabdhaha Denmark, ciyaar adag oo dabcan indhaha laga qaadi karin. Kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Dhinaca kale gabdhaha Poland ama Boolishkan waxay la ciyaari doonaan kuwa Sweden. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10 p.m. ama 10ka habeenimo ee caawa xilliga Geeska Africa ayuu bilaabanaa, hadduu Alla idmo, insha Allah. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyin kulamada socdaan, tartamada socdaan. Markaan paperiska aan soo qaadano, waxaan ka bilaabaynaa paperiska dabcan Ingiriiska. Yarkii João Pedro wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa kooxda Chelsea isla markiiba inaan koobab la qaado." Wuxuu soo dhaweyntii kooxda ii sameysay, ciyaartooyda falgalkan la sameeyay, macalinka jaanisku isii kulankii koowaad badda lagu keenay tonight oo straight forward u badantay shaxda koowaad inuu soo geli doono, number 9 ka ciyaari doono. This team waxaan rabaa inaan caawiyo dha semifinal iyo final, koobkana aan kula guuleysto. Xidigan tayada wanaagsan waa ka warqabnaa, Brighton ay kasoo qaateen Blues 60 milyan oo pound. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda ninkii ahaa Matheus Cunha oo Manchester United tababarka la bilaabay. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa United xilli hore la qabsado. Shalay tababarkii United ciyaartooyda isugu imaadeen headline grabberka waxaa ahaa Cunha oo 62 milyan iyo bar lacagta pound kaga soo qaateen kooxda Wolves, inuu rabay xilli hore kooxdan lasii qabsada. Asagana hadafkiisa wuxuu yahay shaxda United inuu galo, naadigan uu caawiyo. Waxaa kaloo paperiska Ingiriiska, daawadayaasha qiimo badan, ka muuqdo in dabcan baarlamaanka Ingiriiska la horgeyn doono xildhibaanada motion ku aadan sidii loo ansixin lahay xilli ciyaareedka cusub Premier League bilaabanaya in 10 kulan si free ay ku helaan dadka guryaha jooga ee TV-yada ka daawanayaan. Waxaa la leeyahay Premier League wuxuu noqday overseas league, uu noqday horyaal caalamka laga daawado, balaayiin lacag laga sameeyo, laakiin dadkii Ingiriiska ahaa waa la ilowsiiyey horyaalka in ayaga leeyihin. Sidaa darteed dadka dabaqada dhexe, dabaqada hoose, guryaha TV-yada ku daawado at least waxaa hadda u doodayaan baarlamaanka xildhibaanada. Motionkana la horgeyn doonaa baarlamaanka guud. Hadday ansixiyaan, waxay noqon doontaa guddoonka Premier League in lagu qasbi doono in 10 kulan laga helo oo free to air oo dadka UK ku nool guryaha joogaan horyaalka si u daawadaan. Sababta waxaa la horyaalkaas looma dhawaan karo, qaali waaye in guryaha lagu daawado. Marka at least waxaa le familkii iyo qoysaskii caruurta iyo si weekendiga guryaha loogu hayo oo TV-da dib loogu soo nooleeyo, hal la helo ciyaaro free ah. Ajandahaas ayay dabcan dowladda UK wadaan oo hadalhaynta headlineska ee qeybka ah. Markaana soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paperiska saaran. Saaxiibeel, qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa? Ninkii Jack Grealish dabcan suuqa yaalo, xaraash iyo xoolo jaban waa Man City. Ninkii 100 milyan oo pound ugu fadhiyay waxay taageen 40 milyan oo pound haddii nagala siinayo waa fasaxeena ciyaaryahankan Ingiriiska ee 29 jirka ah. Isla markiina waxaa la sheegay haatan inay dabagal gaara ku hayaan kooxaha Spurs, Newcastle iyo Napoli oo kulliba xiise gaar u qabaan. Saa darteed marka Napoli waxaa leeyahay Talyaaniga ka dhisan, labadan kooxood Ingiriiska dhisan xidigan xiise u qabaan. The Sun waxay leeyahay marka City dantaa ku qasabta lacagtiisa faraha badan hoosna u dhigaan. Dhinaca kale kooxda Newcastle Unitedna gacanta waxay kusoo dhigtay Anthony Elanga oo dhankaas Nottingham Forest ka imaaday, 55 milyan lacagta poundka ay kusoo qaateen 23 jirka, subject to medical. Marka hadduu tijaabada caafimaad ka gudbo, 5 sano contract uu qalin ku duugaa, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay rajeynaysaa inay ku guuleysan doonto loolanka loogu jiro Marc Guehi oo 24 jiro difaaca kaga ciyaara kooxda Crystal Palace, sida haatan Give Me Sport ee daabaceyso, inkastoo Liverpool ay ku haystaan. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace dhankeeda waxay soo gabagabeynaysaa qaadashada difaaca kooxda Sporting Lisbon Ousmane Diomande oo ay ku qaadanayaan 45 milyan lacagta poundka ah, waana 21 jir reer Ivory Coast ah, sida The Guardian ee daabaceyso. Markay Cusmaan soo qaataan ayay fasaxayaan Crystal Palace Marc Guehi.
Dhinaca kale, difaaca Talyaaniga Davide Calabria oo 28 jira, isigana waa free player, qandaraaska Milan wuu ka dhacay. Markaana waxaa la sheegay, saaxiib, inuu ku biirayo kooxda Crystal Palace, inkastoo xilli ciyaareedka hore amaha uu kula joogo kooxda Bologna, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle wadahadalo cusub waxay la galeen Dominic Calvert-Lewin oo 28 jira, waxaana xiise gaar u qaba weeraryahankan macalinka kooxda Newcastle Eddie Howe oo raba inuu geliyo booska uu baneeyo Callum Wilson oo kooxdan iska fasaxday. Ciyaaryahankana waa free player. Maalmo dhoweedna kooxda Manchester United ayaa xiiseynaya, sida Talksport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah difaaca Marookaanka ee 29 jirka ee West Ham United ka tirsan Nayef Aguerd. Waxaa haatan target ka dhiganayso naadiga Marseille oo rabta dhankaasi French Ligue 1 inay ku celiyaan, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay u dhawaanaysaa kooxda Atalanta, iyagoo weydiisan doona in laga iibiyo ciyaaryahanka kubad burburyaha Brazilian khadka dhexe ka ciyaaro Ederson, kaasoo lagu heli karo 44 milyan oo pound, inkastoo 26 jirkan xitaa labada kooxood ee Serie A-da xooga badan Inter Milan iyo Juventus qalqaale ugu jiraan, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobkan waa soo qaadanay xalay, ilaa haddana wuu jiraa, waa Rasmus Højlund oo 22 jir. Wuxuu sheegay inuu Manchester United sii joogayo, koox kalena uusan rabin, laakiin haddii kooxdiisa ay ku qasabtay in la iibinayo, wuxuu sheegay ciyaaraanka inuusan diidayn, sida Romano uu soo daabacayo. Onanana sidoo kale qodobada ka kooban uu qeyb ka in Man United ay shaaca ka qaadeen in 30 milyan oo pound ay duldhigeen 29 jirkan Cameroneska ah, ayadoo kooxdii ugu dambeysay xiise u qabtay ee naadiga lagu magacaabo AS Monaco, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay kusoo biirtay kooxaha xiisaha u qabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Wilfred Ndidi oo 28 jir, kaasoo dabcan kooxda Leicester City ka tagayo. Lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo waa 9 milyan lacagta poundka ah. Qadka dhex uu ka ciyaaraa. Sidoo kale Fulham, Everton, Crystal Palace iyo Juventus ayaa kulli xiise u qabaan, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay walaac ka muujinaysaa ama ka cabsanaysaa ciyaaraankooda Dutchka ee garabka midig ka duulo Dusan Dumfries inuu ka tago, maadaama xidigan lagu heli karo 25 milyan lacagta euro ah inta laga gaarayo 15-ka bishan July, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli waa iska diideen dalabkii Galatasaray kaga imaada oo gaaraya 60 milyan oo euro ku aadan Victor Osimhen. Napoli waxay sheegeen ciyaaraanka inay ku fasaxayaan oo keliya 75 milyan oo euro, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sunderland, Leeds United iyo Wolves kulliba xiise waxay u qabaan kooxda Lens ciyaaryahanka u ciyaaraya Marookaanka ee lagu magacaabo Naif El Ayunai ama Naif Al Cayuni, kaasoo dabcan ka tirsan kooxda Lens kana dhex muuqda 24 jire, inkastoo kooxahan Ingiriiska tartan ay kala kulmayaan AS Roma, Juventus iyo AC Milan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, tan qodobadaas ka kooban waxaa kamid ah soo qaadan karnaa ugu dambeeya kooxaha West Ham United, Leeds United waxay isku haystaan 20 jirka Senegaliska ee difaaca ka ciyaaro El Hadji Malick Diouf oo ka tirsan kooxda Slavia Praha, inkastoo kooxdan Jaga ee sheegay inaysan ciyaaryahankan fasaxaynin, sida Standard ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa paperiska Ingiriiska u waaweyn saaran. Iyo sidoo kale yaana ka tegin kooxda Liverpool oo shaaca ka qaada kulankeeda ugu soo horeey Friendly ee wajahan kooxda Preston North End ee Axadda soo socoto 13-ka bisha July, in ciyaartan si free ee meel kasta looga daawan doono TV-gooda oo wax lacag subscription aysan ku xirin, ayadoo lagu maamuusayo geeridii Diogo Jota. Kulankaas waxaa la si free ayaa lagu daawan doonaa. Ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaar, daawadayaal, inta badan maamuus lagu sameyn doono Jota oo kooxdan ka tirsanaan jiray, Khamiistii horena shil baabuur ku geeriyooday. Dhankaasi haddii aan tagno gudaha Spain, paperiska waxay ka hadleen gabdhaha Isbaanishka oo laga yaabeen wacdaraha ay dhigaan Mbappe soo laabashadiisa oo Arbacada sugila gudaha garoonka inuu galo, kooxdiisa hore ka hortago. Barcelona oo Szczesny qandaraas kordhin u sameeyay. Luis Diaz weli kooxdan kama harin. Bal aan soo qaadan headlineska guud ee Isbaanishka jiro. Jaraa'idka caanka Marca waxay leeyihiin gabdhaha Isbaanishka si high flying ay ugu soo baxeen quarter finaalaha, 6-2 waxay kaga badeen gabdhaha Belgiumka, ayagoo favorite ahay oo world champion, horyaalka adduunka heystaan. Haddana waxaa la Euro fartaa laga saar markii wax lagu saleeyo laba kulan iyo 11 gool ee shabaqa gaarsiin ee bandhiga cajaa'ibka badan ay sameynayaan. Sidoo kale Marca waxay soo qaateen Mbappe oo diyaare ciyaarta. Wuxuu rajeynaya Paris Saint-Germain ay wajahayaan Arbacada in shaxda kuwaad macalinkiisa kusoo bilaabo, sababto ee fidu noqday, goolna ugu dhaliyay kulankii ugu dambeeyay Dortmund. Marka Kylian way ku adagtahay inuu keed ka fadhiyo oo, daawadayaal, ciyaartaas uu ka daawado. Wuxuu rajeynaya marka shaxda kuwaad inuu soo galo. Sidoo kale tan Xabi Alonso, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu sheegay kooxdiisa inay ku adag tahay booska Dean Huijsen inay buuxiyaan, maadaama ciyaaryahankan casaan u qaatay kulankan midkii ka horreeyay, dhibaatana ay ku tahay. Si lamida shabakada AS waa lamid, waxay soo qaateen gabdhaha Isbaanishka iyo dabaaldega ay sameynayaan guusha ay gaareen. Kadibna waxay ka hadleen wiilka Endrick oo Real Madrid laga soo dalbaday. Leverkusen iyo Leipzig waxay usoo bandhigeen kooxaha Bundesliga ugu caansan lacag gaaraysa 60 milyan oo euro, inkastoo Real ay rabaan kaliya wiilkan inay amaah ku fasaxaan. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Fran Garcia, ciyaarada wiilka lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Real Madrid gacantooda kama baxsan doono, amaahna kuma fasaxayaan, ciyaaryahankana lama gadaayo, xitaa mushaarkan waa loo kordhin doonaa, kooxdana door adag ku yeelan doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Rodrygo Goes iyo Endrick midaa la fasaxa, laakiin kan hadda wuxuu noqday lama taabtaan, sida shabakad AS ee daabaceyso. Haddii aan firino shabakadaha Catalan kasoo baxaan, Sporti oo kale waxay leeyihiin gabdhaha Isbaanishka oo si style ku dhahan ugu soo baxeen quarter finaalaha kadib markii 6-2 ay ku badeen. Qodobkan waa laga wada siman yahay. Kadib waxay ka Muranka dhex jiro Luis Diaz iyo kooxda Liverpool kadib markii Jota uu soo tacsiyen waaye, aaskii Jota imaan waaye. Saa darteed Liverpool hadda ciyaaraanka inay kaashta diyaari u tahay. Murankaas ay rabaan Barcelona inay ka faa'iideystaan, laakiin shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Bayern ayaaba hogaanka u qabata loolanka ciyaaraankan loogu jiro, sida ay soo daabacayaan. Sidoo kale tani Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Szczesny oo kooxda sii joogi doono 2 san dheeraada, goolayahan 2027 qandaraaskiisu saxay. Saa darteed marka Barca waxay ka shaqeynaysaa ka takhalustaad in laga takhaluso Marc Andre ter Stegen, maadaama dhowaan ay kansan goolhaya Joan Garcia. Marka Szczesny kooxda asaasii hogaamin doono, laakiin Ter Stegen banaanku yaalaa, sida shabakadaha Catalan kasoo baxaan ay soo daabacayaan. Dhankaasi haddii aan tagno gudaha Talyaaniga, waxaa laga hadlaa Osimhen iyo dalabkii Napoli iska diideen, Juventus qorshayaasha ay wadaan Vlahovic caqabad ku noqonayo. Sidoo kale waxaa le Milan macalinkooda Allegri oo si stylish warbaahinta ula hadlay. Bal aan soo qaadana meediyaha guud ee jaraa'idada Talyaaniga maxay daabacayaan. Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen wuu imaaday Allegri, wuxuuna la imaaday dardaran caadi ah. Press conference wuxuu sheegay Rafael Leao inuu joogayo, goolhaya Mike Maignan inuu joogayo, sidoo kale ninkii Luka Modric kooxda lagu soo kordhinayo, Samuel Ricci imaanshihiisa suuqa Milan ay ku jirto, maamulka inay garab taagan. Allegri wuxuu leeyahay waxaa balan ah inaan soo celisho Milantii la yaqaan. Marka Milan sayida diile iyo damac dheer ku dheehanay tababar ku bilowdeen. Marka Milanesku waa diyaarsan. Si lamidan hadda Gazzetta dello Sport waxayna Allegri wuxuu farta ku fiiqay in loo keeno difaaca kooxda Stars baa ka tirsan ee lagu magacaabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Dua, kaasoo dhalinyaro ah, 22 jiro, kooxda Stars baa ka tirsan ayay doonteen kooxda Milan. Sidoo kale tan waa garab midig ama right back. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 32 kulan oo French Ligue 1 ciyaare, hal gool nagu dhaliyay, laba caawin nagu sameeyay. Milan ciyaaryahan garabka midig ka ciyaari kara way u baahan yihiin. Salamada Gazzetta waxay ka hadleen Ederson oo Inter Milan qalqaale ugu jirta, markaa Manchester United kula soo biirtay loolanka. Napolina ciyaaryahankan wuxuu kaga tagay qadka dhexe ka ciyaaro 50 milyan oo euro. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Napoli oo soo bandhigaysa laba saxiix oo muhiim ah, waana ciyaartooyda kale ee marka la fiirsho Beukema iyo ninka lagu magacaabo Noa Longa. Labadan ciyaartooyna 60 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Beukema wuxuu ka imaaday, waa center back, difaaca dhexe, Bologna ka imaaday. Noa Longa oo garbaha ka dul dhankaas wuxuu ka imaaday, saa ka warqabno, PSV Eindhoven. Marka Conte kooxdiisa xoog kale sii yeelataba. Corriere dello Sport waxay leeyihiin Napoli ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen wuxuu leeyahay hal xureey meesha aan ka tago. Napolina waa diidan yihiin, 60 milyan oo euro way iska diidan. Waxay taagan yihiin 75 milyan euro kaliya kugu fasaxayna, lacagtaas la imaa koox bixinayso, sababtoo asiga waa ku xumeeyay kooxda. Markii Al Hilal lacagtan diyaar la ahayd wuu diiday, Galatasaray lacagtan waa laga diiday. Waxaa qasab ku ah marka inay wax kusoo daraan si ay ciyaaryahankan u qaataan. Sidoo kale waxay shabakada caanka soo qaateen Corriere dello Sport in Osimhen uu la heshiiyey Galatasaray, 3 sano contract heshiis uu la gaaray, laakiin Napoli diidan bixitaankiisa. Qodobka guud ee Talyaaniga ka wada sameeyna xitaa Allegri ay leeyihiin soo dhawaaw, macalinkan si kalsooni ku dhahan u hadlay, wuxuuna ballan qaaday Milan madasha ee mudneed inuu kusoo celin doono. Dhinaca kale haddii aan firino Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Vlahovic oo caqabad xoogan Juventus ku ah in la keeno Osimhen asaa ka hortaagan haddii mushaaraadka faraha badan uu ka tanaasulo. Wakiilkiis waa lala kulmay, waxaa lagu heshiiyey kooxda inuu isaga tago, laakiin weli dabcan 100% guul ma aysan noqon kiiskaas, taasna caqabaday ku tahay. Marka sidoo kale waxay soo qaateen jaraa'idkan qodobka guud ee Bebers ka muuqda waxay tahay yarkii ahaa Jannik Sinner oo usoo baxay quarter finaalaha tartanka Wimbledon ee tenniska, inkastoo Dmitri Medvedev oo Russianka haye uu dhaawacmay. Marka Sinner wuxuu leeyahay guushaan guul micno ii sameynaysa ma aha, sababta wuxuu dhahay ninkii Dmitri dhaawacu ku baxay saasan kusoo baxay ma ahane. Wuxuu dhahay baasha waa igu adkeed, waana ka xumow saaxiibkii dhaawac soo gaaray. Marka sheekooyinkaasa Beberes ugu muhiimsan ee khiyaaree saaran barnaamijkeena wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.